Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha golaha sare ee thowradda, Jaale Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, golaha sare ee thowradda iyo golaha sekretariyaashaba, waxaan idiin soo jeedinayaa maanta oo maalintii khayrka lahayd ee ciidda ahayd hambaliyo iyo salaan ka soo go'day kalka iyo laabta idinka iyo dadka islaamka ah ee meel kastaba maalinkan maanta ah ku iidaaya. Waxaa maanta, jaalayaal, ay tahay maalin weyn. Maanta waa maalin sharaf leh, maanta waa maalin farax leh, maanta waa maalin islaamka kulan uu taariikh u leeyahay, uu meel walba ku kulmo oo meel walba uu isugu yimaado isaga oo faraxsan oo qalbigiisu iyo muxuu ahaa niyaddiisuba ay wanaagsan yihiin. Jaalayaal, waxaynu ka warqabnaa ummadda Soomaaliyeed inay jirtay inay diinta islaamka weligoodba ay caado u lahaayeen, in wakhti dheer oo wakhti aan hadda la sheegi karin oo fog ilaa maalinkaa maanta ah ay diintooda dhowrayeen, inay haysteen, inay ku dagaalameen, inay dhiig badan ku sii daayeen si ay diintooda u xajistaan, iyagoo markaa ka soo horjeeday ama la dagaalamayey nin kale oo markaa rabay inuu diinaan diintoodan ahayn uu dusha ka keeno iyo dhaqan iyo caadooyin ayna iyagu markaa lahayn. Dhibaatooyinka faraha badan leh kusoo gaadhay waxa ay ka heleen sharaf weyn qowmiyadoodii iyo islaamkoodii in uy u xejiyey niyaddii islaamka ahayd ee ay weligoodba lagu ogaa ee tilmaanta u ahayd. Waxaynu kaloo ognahay in dadkeennu dhibaatooyin fara badan nolosha halganka wanaagsan ee loo halgamayo inay u soo mareen. Cadaalad darro fara badan baa ummaddeenu ay soo martay. Isticmaar baa dusha ka saaray adinka oo aynu ka warqabnaa, u diiday noloshii wanaagsanayd, u diiday tacliintii wanaagsanayd, u diiday midnimadii inay midoobaan, u diiday inay mararka qaarkood diintoodii sidii la rabay xaqa ahayd ay u isticmaalaan oo muxuu ahaa ay ugu dhaqmaan. Waxaas oo dhibaato ah ayaynu ognahay inay ummaddu ay soo martay. Waxay dusha uu isticmaalku kaga saarayay waxyaalaha uu dhibaatooyinka la yimi. Waxaa jirtaynu ognahay inuu xagga dhaqaalaha uuna ka ilbixinayn, xagga tacliinta inuuna ka ilbixinayn, xaggii isafgarashadooda inuuna ka ilbixinayn, meel aan xaq ahayn u jeedinaya inuu ku dadaali jiray isaga iyo wixii la jiraaba inay ummadda u jeediyaan. Waxaan ka warqabnay oo aa ogtihiin in waxaasoo dhibaato ah oo soo maray ummaddu ay dareemaysay, inay ogeyd oo ay ka warqabtay. Waxaynu ka warqabnaa dadkeenna Soomaaliyeed inuu dad xorriyadda jecel inuu yahay, dad sharafkiisa jecel inuu yahay, dadaan oggolayn in buudiya iyo muxuu ahaa addoonnimo inuu ku noolaado inuu yahay. Waxaynu dabeedna dhaxal ay u heleen markay arkeen wixii dhibaatooyin ee jiray ee ka hor yimi inay markaa iyagoo isku duuban oo uu madaxu yahay jaallaheenna aynu jecel lahay Jenaraal Siyaad ay kaceen oo ay kacaan khayr leh oo baraka leh ay sameeyeen, taas oo ay ku cabbirayeen ama ummadooda iyagu ay isugu sheegayeen ama ummadda xornimada iyo horumarka iyo taqadumka jecel ee adduunyada ah ay u sheegayeen inayna wixii dalkan ka dhacayay ee dhibaatooyin ahaa inayna marnaba hadday ummaddii Soomaaliyeed ay yihiin inayna yeelayn oo ayna u hoggaansamin. Waxaynu ognahay waxyaalihii ugu horreeyey ee thawraddeenna barakaysan ama kacaankeenna barakaysan ee ummadda Soomaaliyeed oo dhamme ay ku kacday, waxyaalihii ugu horreeyey la dagaalameen waxaa ka mid ahay cadaalad darro. Haddii aan muxuu ahaa cadaaladi ayna jirin, wax isu imanayaa ma jiro. Diinteenna islaamka ayaa qiraysa. Waxaynu ognahay inay qaybtii ummadda la qaybinayey ee la kala qoqobayey ee inba gooni loola shiraayey ee inba meel lagu haystay inaynu la dagaalanay oo thawraddii ay ku dadaashay inay baabi'iso midkaasoo ummaddii Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee waxay ku dadaashay inay midayso oo mid keliya ay ka dhigto. Waxay thawraddeennu ku dadaashay oo aynu ognahay inay dadkii shaqaalaha ahaa ee Soomaaliyeed ee meel kastaba joogay barwaaqadii muxuu ahaa dalkiisa ka soo baxaysay ee shaqaaluhu uu ka soo saarayay naftiisa ee dadka ajnabiga ay ku isticmaalayeen ee ay dabadda u diranayeen ee muxuu ahaa laakiin dalkeenna iyo dadkeenna uu lahaa inay ku dadaashay inay u soo celiso. Oo waa og tihiin wixii muxuu ahaa waaweyn ee dalka barwaaqadiisu ay ka soo baxaysay ee faktoriyaal iyo wax la jaadaba ahaaba ummaddii Soomaaliyeed baa loo soo celiyey oo iyagaa maamulanaya oo shaqaalihii iyagaa sidii wixii ay dhiigooda iyo dhididkooda ay ku keenayeen Waxay noqotay in dad dalkii Soomaaliyeed lagu hore loogu mariyo, dadkiisiina ay ku intifaacaan. Waxa jaalayaal aad ka warqabtaan oo aa og tihiin in ummadda quluubteedu quluub kala jeeday oo qaybsanayd, oo muxuu ahaa ay dhacday in wiilkii iyo aabbihii ay aaminkii dhex yiilay uu ka kala baxay, ayaa muxuu ahaa aynu ka warqabnaa in niyad caynkaasi ay jirtay, in dadku uu qaybsanaa, xooggoodu inuu qaybsanaa, fikradooda ay muxuu ahaa si ay u fekerayaan inay qaybsanayd, quluubtoodu inay kala fogeyd. Intaaba muxuu ahaa thawraddu waxay ku dadaashay inay dadkii isu keento maskaxdiisii. Waa ogtihiin intaa madaxweynaheenna golaha sare thawradda ummadda wixii khayraada, wixii muxuu ahaa ee horumara, wixii dhibaatooyinka bani aadmiga uu leeyahay ay ka mid yihiin xasdiga iyo ninka keligii inuu noolaado doona iyo ninka u doona inuu had iyo goor isagu ka dhaco walaalkii wixii uu leeyahay. Waxyaalaha baaqista ugu weyne madaxweynuhu dadka ugu baaqayey, ha la midoobo, mid keliya muxuu ahaa mee wixii dalka barwaaqe ee ka soo baxaya yaan nin waliba ha ku dadaalo inuuna ninka kale ka badsan ee uu la qaybsado. Taas ayaa maxay ahayto wixii shaqooyin ee soo baxaya dalka waa ka warqabtaan. Berigii waynu soo dhaafnay ninka muxuu ahaa mas'uulka iyo wax kastaba ha noqdee, uu kolba ninka uu rabo uu daaqadan ka soo gelinayey ee uu markaa isagu siduu doonayo uu ugu takrifali jiray wixii muxuu ahaa dadku ee horumara ee u soo baxa. Nin walba ninkii waati ahayd dheri walba Soomaalida waxay ku mahmaadaa dheri ninka dul joogunbaa wax kala baxay, ninkaa uu garanaya isagu ee agtiisa joogunbaa heli jiray wixii faa'iide ee ka soo baxa. Ninka kale ee Soomaaliya isagoo markaa nimuuna garanayn uuna suuq u joogin, waa ogtihiin oo wax uu shaqo u heli jiray ma jirin. Maanta waa la eegaa dadka oo ninkii thawriya ee maxay ahayto qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo soomaalinimo wanaagsan iyo hawl wanaagsan intaa muujiyey unbaa maanta hela. Meesyaalaha loo qorana isaga warrami mayno, waa ogtihiin. Inkasta oo kolley ninkii iska qalbi xumi uu kolley iska shakiya ayaa ogtihiin oo shaki badan uu jiro. Mararka qaarkood iska dhici karto wax khaladaadii bani aadmi baynu nahay inay dhacaan oo ay yimaadaanba. Waxaa jaalayaal kaloo aa ka warqabtaan oo jiri jirtay in dalkeenna la odhan jiray dalkeennu barwaaqo maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku noolaan jirtay inayna wax ay qabsan karaysaa ayna jirin. Niyadda laynaga dili jiray, waxa ma taraysaan, dalkiinnu abaar weeye, idinku wax khayrlaawayaalahoo dagaal badan oo iyaga uun xabadda isku dhufta oo muxuu ahaa beenlowa ayaa tihiin oo wax aad muxuu ahaa aad taraysaan ayaa ma jiro. Inta sidaa suuqa laynoo geliyaa baynu inagu isku odhan jirnay marka dambe, inagu baararka iskula soo noqon jirno, Soomaaliya kan waa Soomaali, ila Soomaali waaye, beenta dudhuraya fiiri, muxuu ahaa tamar darradiisa fiiri, war bay hayaan. Wixii unbaa inagu aynu isku soo celcelin jirnay, waa wax afka laynoo geliyey ama laynagu abuuray bay ahayd, wax laynagu abuuray oo jiray. Waxaynu wakhtigii thawraddu intii ay jirtay aynu muujinnay in ummadda Soomaaliyeed ay wax wada qabsan karto oo maxay ahayto wixii ay rabaan ay hirgelinayaan oo ay samaynayaan baynu arag. Haddaynu xagga camalka u eragno iyo wixii muxuu ahaa ummaddu ay qabsanaysay, waa ogtiin oo rajoono kasta oo dalka Soomaaliyeedba ilaa thawraddu ay dhalatay waxa ka socday dhismaa ka socday, iskuullaa la dhisaayey, cusbitaallaa la dhisayey, meelo khudradaha lagu gatiyo baa la dhisaayey, waddooyin baa la dhisaayey, beerihii baa la falaayey. Maxay ahayto wax uun horumara oo danka dadka anfaacigiisa ah oo dadku muxuu ahaa noloshiisa iyo midnimadiisa iyo muxuu ahaa xooggiisa wax ka tara ayuun baynu habeen iyo maalin meel walba aynu ku haynaa. Haddaynu Xamartan aynu maanta joogno aynu eegno, imisuun baa wax la qabanayay, dariiqyada waxa la sameeyey maalin walba la samaynaya waa ogtihiin oo maxay ahayd dalka socda. Iskuullada aragteen oo muxuu ahaa meel walba magaaladan caasimadaynu joogno xaafad walba laga dhisaaye, maalinba maalinta ka dambaysa muxuu ahaa qawda lagu hayo ee muxuu ahaa dhismaya. Meelaha dadku la dejiyey, dadkii isdul fuuli jiray ee aan xitaa haddii qof uu sakaraado gaari guriga guryaha u dhex mara oo qofkaa sakaraadaya soo qaada aan lahaa jirin, waa aragteen, waa la kala dejiyey. Oo inkastoo maanta guryo fiicfiican oo kuwii ku habboonaa ayn maanta tamar lagu dhiso aan loo hayn, haddana in maxay ahayto wixii taakula ah la siiyey, la kala dejiyey, meelihii muxuu ahaa ku habboonaa loo la dejiyey, oo dabeedna markaas wixii uun haatan Waxqabasho ah ee xagga dawladdu markaa ay kari karaysay ee caam ahaan loo qaban kari jiray, ama iskuulka ha noqoto ama dhakhtarkii ha noqoto ama meeshii loo geeyo dad muxuu ahaa mas'uuliyiin ah oo muxuu ahaa ka raba wixii dhacaya ama muxuu ahaa dhibaato meesha geysanaya ha noqoto, ama guryihii ay isku arki lahaayeen ay ku wada hadli lahaayeen ee isku hanuunin lahaayeen ha noqoto, ama ha noqoto maxay ahayto haddii meesha biyo muxuu ahaa ceelashii meesha ay ku noolaan ha noqoto. Intaa dadaal caynkaasa ayaa la hayaa oo ogtihiin oo intaa muxuu ahaa socday sanadkan 72-ka horraantiisii ilaa maalinkaa maanta ah, iyada oo la raacayo madaxweynaheenna aynu jecel lahay ololihii uu inagu qayliyey ee uu yidhi wax ha la qabto oo hawl iyo hanti wadaag ha la dhiso si ummadda Soomaaliyeed barwaaqo ay ku gaadho. Waxaa og tihiin in meel walba dhismahaas iyo isu taggaa iyo camalkaas uu ka socday. Haddii muxuu ahaa waa aragteen ummaddu waxay aamintay gacanteedii bay aamintay. Waxaa arkay xaggee lagu arki jiray haween Soomaaliyeed jaalayaal oo guryaha dushooda saaran oo sibidhkii qasaaya oo muxuu ahaa birtii laabaya oo muxuu ahaa kiintaalkii sibidhka ahaa. Anigu waxaan u soo taagnaa gaadhi dhan oo sibidh oo buuxa, haween Soomaali oo labaatanayo isu daba taagay sida qolooyinkan boortada wax ka soo qaada oo sibidh kiintaalkii dusha ku qaadaya. Xaggee xooggaas uu ku qarsoonaa markii hore? Waa tii la iska fadhiyey meel ay iska wada fadhfadhiyeyna muxuu ahaa wax ay maxay ahayto qabanayaan ayna jirin oo maxay ahayto ay haweenkeenu iska yuurureen cidlada fadhiyeen ee aynu muxuu ahaa waa haddii la eego ummadda muxuu ahaa Soomaaliyeed waa badh wey. Waxay waa niyad waxaas waxa weeye kalsooni baa gashay, xooggoodii baa muuqday oo aynu u tusnay, geesinimo la geliyey baa jirtay oo war ka soo qayb gala dalka dhismihiisa way aqbaleen oo meel walba maanta iyagiibaa uga dheeraynaya xitaa raggii oo aad mooddaa in xoog aan muxuu ahaa hore u jiri jirin inuu ku abuurmay baad hadda mooddaa, laakiin waa ku jiray niyadda ayaa muxuu ahaa iyo hanuunin toosan ayay heleen oo meel walba ay maanta ka qabanayaan. Waxaa og tihiin meeshan muxuu ahaa haatan haddaan tilmaanteeda ku sii dheeraado fiyooraha hadda aynu u samaynay dadka aynu Soomaaliyeed waxaa lagu dhisay dhowr iyo 21 beri baa lagu dhisay. Anigu waxaan u soo taagnaa daar weyn oo dhowr boqol oo qof qaada oo 3 beri iyo badh lagu taagay ayaan u soo taagnay. Ninkii doonayay muxuu ahaa inuu sii ogaadowna bal tag fiyooraha oo war daarta 3 beri lagu taagay waa tee dhaha. 3 beri iyo bar baa waa la isku qabto, qoloyna waxay dhahan waa 3 beri iyo bar bay ahayd colkii dhisayey, qaarna waxay yidhahdeen 4 beri baa lagu dhisay. Taasaa la isku qabtay. Maxaa waxay ku muujinaysaa maxay ahayd ummaddu hadday istiraaho wax qabo inaan wax hor joogsan karaya ayna jirin. Waxaa og tihiin in dalkeenna debadda looga keeni jiray galleyda oo rag debadda ajnabiya oo cadowi uu inoo keeni jiray oo uu qiimo yar intuu marka qaarkood ku gado uu ku damin jiray ama ku baabi'in jiray nimanka muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee beeralayda ah si ayna waxba u beeran oo waxba u samaysan ayaa ama wixii ay keeneen suuqa marka suuqa la keeno una qiimo badan u yeelan oo ama waxa le ugu qiimo bato oo kii dabadda ka yimi uga jabnaado ayaa waxaa jiri jiray nidaam caynkaas. Annagu waxaanu dalka yaga wax ka baxaa maxay ahayd wuu dalka yagu wuu yahay wax wax ka baxaane waa tii lagu qayliyey madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed uu ku yidhi dalkiina beerta. Sanadkii dhaweyto galley iyo hadhuun midna dabad lagama keenno waynu ognahay. Sanadkanna dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee hawlaha ka shaqaynayay waxay leeyihiin war meel la kala dhigaa lala'yahay baa layidhi. Wixii la beeray sanadkan maanta meel la kala dhigo ayaa lala'yahay. Waa ogtihiin ninka muxuu ahaa beera intuu soo beero ayuu keeni jiro, markaasaas thaman qiimo yaroo baksi oo hoose ayaa laga garan jiray, 20 shilin baa laga garan jiray. Markaasaa hadhowto la odhan jiray 5 noogu gud, markaasaa la odhan jiray maxay ahayto ama inta shan inta af shan laabkeed lagaga gado ayaa la odhan jiray 5 jawaan noogu gud hadhow jawaankaaga. Waa nin baahan markaas waa yahay jawaankii waa kan hadhow 5 kuu gudaya. Sidaasuu ku noolaan jiray oo muxuu ahaa uuna maxay ahayto marnaba wax naf leh oo cuntadii joogtada ahayd uuna had iyo goor u heli jirin. Waa ogtihiin thawraddu waxay u goysay qiimay u goysay nin kastoo beer intaasaa lagaga goynaya sanadkii lagaga iibsanaya. Wuu ku talagelaya ninka wuxuu leeyahay intaasaan beeraya, wuu og yahay inta uu lacag ka helayo. Ummaddii kale Soomaaliyeed waa loo jabiyaa wixii haatan muxuu ahaa uun safar dayo gaadhigaa la soo saarayo iyo makhaasiin kala dhigayo aan ahayn oo lagu daray ma jirto. Dalka Soomaaliyeed meel kasta inaa joogay waa la gaarsiiyaa oo ogtiin. Waa wax dadka loo qabanayo. Dad baa muxuu ahaa hadal ka sameeyey waa ogeydeen waxyaalihi alaabtii xitaa hadhuudhkiina waa lala wareegay oo waa kan warkaa waa dadka aynu muxuu ahaa horumarka Soomaaliyeed iyo wanaaggeeda hortaagan. Waxaa ka warqabtaan dadkii maskaxdiisii in la yidhi wax hala baro. Dadka dawladda u shaqeeya oo dhan waa ogtihiin iskuulla loo furay. Iskuulka Xalane la yidhaha waa ka warqabtaan, reer waa ka wada dhegeysateen. Wax allaala director baa tegey, ambassador baa tegey, maxay ahayto gobernatoraa tegey, kuwii ka hooseeyey baa tegey, maxay ahayto Ummadda halkaa maxaa loo geynayaa? Waar bal horta fabrika ha la wadageliyo, dadkii maskaxdiisii iyo quluubtiisii ha isbarteen, ha muxuu ahaa shaqadii meesha ha ku barteen, hawlahay qabanayeen ha loogu sheego, qalbigooda ha la isugu soo jeediyo, ha ku midoobeen ayaa loo wadaa. Qof aan maxay ahayto dhallinyaradeenni suuqa daadsanaan jirtay ee iskuullada ka soo noqon jiray dabadda, tacliin la'aan baynu ka qaylinay. Marka ay inooga yimaadaan dadka tacliinta li dabadda ee aynu dabadda u dirsanayna, shaqo ma jirtaa la odhan jiray oo shaqo male. Ma labadaasaa jaalayaal ka hor imanaya. Dalku wuxuu la dhaqaaqi waayay aqoon darra haysa, aqoon darraynu tallaabo la qaadi weyno, waa ognahay waxyaalaha inahaya bay ka mid ahayd. Dadkaynu dabadda ursan 20 sannadood tacliinta inoo soo baranayena, markii ay yimaadaan waxaa la odhan jiray war orod yaa taqaanaa, ee duurkuu geli jiray oo muxuu ahaa meelahaasi ku baabi'i jiray. Weli nin dabad ka soo noqday oo ragga muxuu ahaa looryaatiga oo maanta suuq jooga lama hayo. Aqoontii wixii dalka inta looga warramo, hawshiisana looga warramo ayaa markaa shaqada baashi laga geliya. Inamada sekondariga inooga soo baxa waa ka warqabi jirteen, boqolaal iyagoo ay suuqa fadhi jireen markay soo dhammaystaan iskuulladooda. Maanta xoog inaga baaqanayaa ma jiro. Markay soo baxaan waa ka warqabtaan, waxaa la geeyaa iskuulka xalana la geeyaa, muxuu ahaa 6, 9, 6 bilood ayaa wax lagu baraa, aqoonta muxuu ahaa dalkiisa looga warramaa, tacliin lagu baraa, ee hawsha muxuu dalkiisa sida u daafaco lagu baraa. Markaa dabadeed ayaa dadweynaha Soomaaliyeed la yidhaahaa u shaqeeya, oo isagana wax manfaca oo ku filan la siiyaa, ummaddiina uu shaqeeyaa, nin waxtara uu noqdaa oo halkaas muxuu aha. Dhallinyaradeenna waa ka warqabtaan, markay iskuullada ka soo baxaan ee fasaxyada duurkay farfari jireen. Hadda waa ogtihiin in muxuu ahaa dhallinyarada dabadda la geeyo, muxuu ahaa waajibaadka dalkooda uu ku dhismaayo nooc kastaba ha noqdeene in lasoo baro. Ninkii maalintii dhaweyto ogaa halkaa dhowr iyo tobankii kuna dhalinyaro isugu soo baxay wixii ay samaynayeen unbaa garan karaa xoogga dhallinyaronimada ee ummadda Soomaaliyeed ee maanta gartay ama la hanuuniyey ee og sida muxuu ahaa dalkiisa waaxdii uu dhismihiisa kaga soo hagaagi lahayd garanaya, dadkaasunbaa garan kara oo arki kara. Waxa markaa jaalayaal ah ka warqabtaan sidaas ayaa maxay ahayd dalkeennii dhallinyaro waayeel qof walba uu wixii meesha dhismihiisii uu baashi kaga jiraa oo muxuu ahaa uu dhismaya. Waxaynu muxuu ahaa ognahay dabadda Soomaaliya sharaf may lahaan jirin, qiimo ma lahayn. Ninka Soomaaliyeed shirarka waaweyn marka la isugu yimaado jaalayaal madaxuu hoos rogi jiray, madaxa ayuu hoos rogi jiray, waxar lama weydiin jirin muxuu ahaa markuu dabad yimaado, qiimana muu lahayn. Maalinkaa maanta ah magaca Soomaaliyeed halka uu marayo nin daba tegey unbaa ka warqaba, debad ay nin tegey unbaa ka warqaba. Magaceenni baa sare u qaadmay, ummadda Soomaali ummadda kale oo dhammi maanta dadka Soomaaliyeed bay madaxa afka ku haysa. Ninkii hadalka doon hadalkaygaa isle maxay ahayto arrimaa uu ay sekretariga hadalka uu la fogaadayo, bal mar dabadda aad halkan inoogu dhowaa Kenya tagordo, Tanzaniyadan tag, qarka inagu haysa, bal markaasaad ii markhaati furi doontaa Soomaali qiimaheedu halka uu joogo iyo maanta halka uu marayo. Waa lagula soo raadsanaya. Waxaa laynagu tilmaami jiray waa wax shufti weeye qori sidato oo meelahaasunbay maxabadda nin ku dhuftaan. Maanta waxaynu taariikhda adduunyada ku gallay oo u muujinnay inaynu dad nabad doona aynu nahay, nabad dadka Soomaaliyeed. Dalalkii muxuu ahaa isgaraacaya Afrikaanka dadkii heshiisiinayay ee ammaanta meel walba ka qaatay Soomaali bay noqotay. Meel walba waa lagu tixgelinayaa, waa lagu ammaanaya. Wixii xorriyaddiisa u dagaalamayey ee isticmaar la dagaalamayey dadka ugu ayidaad weyn ee meel walba afka laga hayaa dadka Soomaaliyeed weeye, oo waxyaalihii muxuu ahaa xorriyad doonka ahaa ee innaguba aynu dhibaatadeedan aragnay ayaynu ta'yiidooda aynu siinayna. Innagu dad dhexdhexaada oo dalkooda kala dagaalamaya fakhri iyo jahal iyo cudur baynu nahay, oo muxuu ahaa intaasaan doonayna hirgelino. Wixii dalkiisa xorriyaddiisa u dagaalamaya waa saraynu muxuu ahaa gacan baynu siinaa, oo taa waynu ballan qaaday. Ummadda Soomaaliyeedna ninka Soomaaliyeedna qiimaha uu leeyahay ee Ilaahay uu ku abuuraynu ka warqabno inuu nin qiimala yahay oo sharaf leh oo hore loo la baabi'inayey ee eber laga dhigayana, taasna inaynu sare u qaadno ayaynu ku ballan qaadnay. Waana la arkay, tallaabooyin dheer baa laga qaaday. Wakhti yar, 3 sannadood ma badna, wakhti yar weeye. 3daas sannadood thawrad kasta oo dhacda kama badiso jaalayaal inta muxuu ahaa uun thawraddaasu ay degayso iyo amniga thawraddaasu ay dhisanayso, wax ka badan oo la qabtaa ma jiro. Intaasunbaa badanaaba ay noqotaa hawsha muxuu ahaa lagu ekaadaa. Waxaan leenahay intaynu qabannay wax ayaynu baradheeraynay oo muxuu ahaa aynu meel dheer oo muxuu ahaa fog aynu gaadhsiinay dadkeenna iyo dalkeennaba, iyadoo weli aynan 5 sano gaadhin. Waa sidaas oo weliba ninka rajciga ah ee muxuu ahaa ee caadaqaataha ah ee isticmaarka jecel ee Soomaali gobonimadeeda neceb ee Soomaali midnimadeeda neceb ee cadaalad darro iyo musuq iyo maasiq doonaya inuu ku shaqaysto oo meelaha uu la wareegaysto ee habeenkii isticmaarka u guday kumayaasha ka soo qaata amase Dan uu markaa lahaa ama boob uu ummadda Soomaaliyeed boobi jiray oo laga qafqabtay muxuu ahaa u dudaaya ee markaa ummadda Soomaaliyeed halgankeedii nolosha wanaagsanayd hortaagan. Waxaanu jaalayaal leenahay iyadoo kaasu hadduuna jirinna waa ka sii fogeyn lahayn baynu leenahay. Oo intaas oo muxuu ahaa dagistaa laysdagaayo waa iska badan yihiin dad maanta la filayo inay thawrin yihiin, inay wanaagsan yihiin. Kuwa xafiisyada joogaa jira oo laisleeyahay waa fiican yihiin, laakiin aan wanaagsanayn. Kuwa suuqa jooga ayaa ka daran, kuwo kale oo muxuu ahaa nooc oo kale ayaa jira. Soomaalidu waatan kula ku mamaada tuugo kula taallaa kaama tab weydo, muxuu ahaa tabtaada ma weydo. Dee nin kula joogo oo haddana isaga kaa dhigaya daacad oo haddana hoosta wax ka qarribaya waa badan yahay. Waxaanu leenahay maynu gaadhin meeshii muxuu ahaa dalkeenna oo dadkeenna oo dhan aynu odhanay waa wada wanaagsan yahay, maynu gaadhin. Khaladaad waa dhacayaa, waana dhici doonaa, bani aadmi baynu nahay wixii muxuu ahaa. Laakiin maanta waxaa la og yahay thawradda muxuu ahaa dadka madaxdeeda ah iyo dadka mas'uuliyiinta iyo inay ku dadaalayaan wixii khalad ay yimaado inay saxaan, haddii la dagana inay ka daba tagaan, haddii laga dhuuntana inay baadhaan, inay baadhaan oo baadhaan oo baadhaan ilaa ay helaan oo saxaan. Taasaa lagu dhaarsan yahay oo muxuu ahaa maalin walba maalinta ka dambaysa lagu dadaalayaa in la gaadho oo maxay ahayto aynu muxuu ahaa. Jaalayaal, wakti milacana waa joogtaan. Waxaynu ognahay, waana soo gaabsanaya hadalkayga, waxa ka warqabtaan thawradii waa kacaan khayr doonaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii islaamka uu hirgelinayey ee uu risaaladii Ilaahay uu ka qaadayey ee carabi mislay ahayd, isagu xooggiisa waa ogeydeen oo muxuu ahaa tamar weyn oo markaa ku jirtay muu ahayn. Nin xoolo badan oo maal badan oo maal Ilaahay siiyo oo maalkiisa wax ku gadanayeyna muu ahayn. Waxa shaqaale haddaynu muxuu ahaa eegnana geesna shaqaaluba ka ahaado, waa ogtiin Khadiija radiallahu canha waa kii u ahaa maxay ahayto hawsha u hayey intii uuna guursan ka horto, oo shaqaale ayuuba ahaado, nin maanta shaqaale ah ayuu nebigeenni ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa uu gaadhsiiyey oo islaamkii halkuu gaadhsiiyey? Waa isu wada keenay muxuu ahaa habeen iyo maalin dadaal. Wixii xumaantii tilay sanan baa la caabudi jiray, wixiibuu dagaal buu galay. Waxay qaaday inuu seeftiisa qaato, in lagu dhaawaco, inuu ka guuro xitaa meelihii xumaanta uu ku arkay, inuu maxay ahayto wixii laalo wixii muxuu ahaa ka hor yimi ee islaamka maalintii hortaagnaa, isaga iyo raggii yaraa ee maalintaa ku soo ururay inay meel walba ka rideen. Maanta islaamku xoogga uu leeyahay iyo adduunyada dhulku halkuu gaadhay fogaanteeda na waa ka warqabtaa. Waxa wuxuu ku gaadhsiiyey niyad buu ku gaadhsiiyey, wuxuu ku gaadhsiiyey aaminaadu Ilaahay aaminsanaa buu ku gaadhsiiyey iyo caqiidadii uu muxuu ahaa ummadda u fidinayey. Wuxuu ku gaadhay isagoo daahir ahaa, isaga oo kii xoolaha batinayay uuna ahayn, isaga oo kii muxuu ahaa xasdiga lahaa samaynayay uuna ahayn, isaga oo kii maxay ahayto lagu soo ururayey ah ee kii laga didayay aan ahayn, isaga oo kii had iyo goor geesiga ahaa ee meel kasta oo muxuu ahaa la isugu yimaadaba ka tuuraayey mabaadi'da islaamka dadka uga dhaadhicinaya isagoo ahaa. Tii baynu muxuu ahaa dabada haynaa. Wanaaggii nebigeenna uu doonayey ayaynu xumaantii maxay ahayto soo daba martay ayaynu doonaynaa inaynu tirtirno, inaynu tii xoogayno, in wixii uu doonayey ay wada hirgalaan oo kulligood meeshii la doonayey ay ku soo ururaan baynu jaalayaal aynu doonaynaa. Waa taas ta la hor taagan yahy, waa taa ta ninka xumi hor taagan yahy, waa kaa ka muxuu ahaa ee caadaqaataha ah uu hor taagan yahay muxuu ahaa uu. Waxaynu ognahay jaalayaal maanta ummadda Soomaaliyeed wakhti aan fogeyn waa taa ogeydeen afkeedii loogu dhawaaqay layidhi hala qoro. Waxaa og tihiin afkaas ummadda waxyaalihii hor taagnaa uu ahaa. War af ajnabi ah oo aanan aqoon saan u baran karayna. Nin kastoo idinka idinka mid ah haddii maanta la yidhaaho kaalayo af Ingiriisi baro, waxay ku qaadanaysaa 20 sano. Kuwii 20-ka sano baranaya ayaa maanta dhibaatooyin si allaale sidii ay doonaan ama wax ku jira aan ku cabiri karan waraaqdii oo ku sheegi karayn. Sidee ummaddani hore ugu mari karaysa, u gaari karaysa ummad aan afkeedii muxuu aha qornayn oo muxuu aha wax xariiqaya una jiro, af kale oo nin kale leeyahay wax kastaba ha noqda oo meel kastaba ha ka yimaadee, maxaa dusha ka saaray inuu dusha ka saarnaado oo uu dusha muxuu aha lagaga hayo, iyadoo keedii ku hadlaysa, iyadoo kii muxuu ahaa uu qani yahay, iyadoo keedii wixii uu maanta wax lagu sheegayay waxa laynooga dhigay af nin meel ka keenay buu jaalayaal cilmi inooga dhigay. Ninkii maanta intuu garbaha qabsaday afar kelmadood oo Ingiriisiya halkaa ka tuura ama muxuu ahaa af kale oo la jaadaba, waxaynu moodaynaa inuu nin mutacallimo oo aqoon leh oo shaadir weyn inuu yahay baynu moodaynaa. Taas waa af weeye, waa hadal weeye. Hadalkana innaguba mid waa haynaa. Yaa ka gabay badan dadkeenna, yaa ka hindiso badan, yaa ka wax sheegi og, yaa idinka muxuu ahaa. Cilmigu waa farsamo. Gaadhi kaxayskii sida loo kaxeeyo waa farsamo yaroo gooniya oo muxuu ahaa gooni loo barto.
Daar sida loo dhisaa waa farsamo, dayuurad sida loo sameeya waa farsamo, afka lagu wada hadlaana waa af weeye. Haddaynu afkii markaa aynu ku hadlaynay keennii aynu qorno oo inagu sidaynu u rabno aynu u qorno, wakhti badan baa la hortaagnaa. Kan ha lagu qoro xuruf, xarafkan ha lagu qoro, keer ha lagu qoro, kaas haddii lagu qoro kan waa laga gaaloobayaa, kan muxuu ahaa khayr ma laha, wax kolba waxbaynu sheegin. War waxan farta waa xuruuf weeye, xuruuftuna waa xariiqo weeye, xariiqihii laysku afgaranayay weeye. Maxaa gaalnimo keenay? Maxaa wuxuu yidhi haddaynu gaala qaar baa kule gaalaa keentay, oo gaalada baskanba gaalaa keentay, maan ka degno. Dayuuradda gaalaa keentay, maan iskaga hadho. Dawadan aynu isku mudayna yaa keenay? Ma inagaa samaysanay? Badanaaba dibad bay inooga timiye. Waa markay qaar baa kule nidaamkaasa muxuu aha rag waxbay ku didinayaan, waxay ku didinayaan ummadday kaga didinayaan wixii khayr leh oo muxuu aha ay kaga didinayaan. Wallaahi fartaas gaalaa leh. War gaala waxa iska leedahay ma jirto. Waxay leedahay dharkan aynu huwannahay dhowaan baan warshadan samaysanay, dibad buu inooga yimi. Gacal gaal najaasa mararka qaarkood gacantiisa ku qabtay, maan iska xoorno, waa ka dhaqnaa, waa iska qaadanaa. Haddii muxuu aha wax dhibaato ku jira ma jiraan haddaynu si saxa oo wanaagsan aynu u fekerayno. Marka dad baa taa hortaagan jaalayaal oo idinkaga hor imanaya oo oranaya war fartii oo maxaa wallaahi inaynan garanaynin. Qaar baa waxay ku leeyihiin war far Soomaali markay meel kale soo mari waayaan, haddaaba mid cusub la yidhi barta hadda. Wallaahi dadka Soomaaliyeed tan imika la leeyahay hala qoro kuma wada hadlaba. Warya kelmaddan weli ma maqashay buu leeyahay hebel may haddaa layna baraya laynagama qaadkii aynu naqinay waa Af Soomaali. War haddaad kan taqaanid kelmad cusub haddii lagu barana khayr weeyi, tii hore taa haddaad taqaanina kama sii wanaagsan, soo maad garan. Oo nin muxuu ahaa dhowr kelmadood bartay waad noqonaysaa. Maxaa keenay kelmaddan iyo kan iyo kee? Afkeennii in carruurtii ay kelmad ku soo wada kacdo oo wada barto ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa loo baahan yahay. Ma aha in kaasu halkaa wax kaga hadlo, kanu halkeer kaga hadlo, kanu dhinac u yaqaano, kan geesun bayna isugu ururinayd afka far. Dadka kelmadaha la qaatay maanta carruurta la barayaana ummadda Soomaaliyeed hadalka ay u badan tahay uun haddaan mar la wada gaadhsiinayn oo aynu ognahay in horeba loo yidhi dadkao dhan in la wada qanciyaa waa wax aan dhici karin. Ummaddu hadalkay u baran tahay, kelmadda ay u baran tahay ayuunbaa la barayaa in la yaqaano. Waxa loo barayaana waxa weeye dee intii hadal cusub la wada bari lahaa hadda ka loo badan yahay ayuunbaa dadka la baraa oo maxay ahayd. Sidaa ayay ku soconaysaa. Niyad wanaagsan baa lagu keenay, niyad wanaagsan baa lagu hirgelinayaa. Wakhti yar baa dadka la doonaya in lagu baro. Nin waloo idinka mid ah berri isagoo qurqurinaya oo arkaya ayuu arki doona. Wax la baranaya waa dhowr iyo toban, dhowr iyo 30 xaraf ayaa la baranaya. Kaa haddaad baratidna koobka soo qaad cidi ku bari maysa, waa taqaanaa, waadun ku qoranaysaa oo dhibaato male. Markaa waa taata aynu hirgelinna. Isticmaarka inoo imanayay wuxuu inooga dhigay fikiraaddiisii buu inoo keenay, madaxa inoo geliyey. Wuxuu dharka sida loo qaato isagaa ina bara, sidaasaa loo qaato. Haddaanad sidaa u qaado sidaa isu jejebin maxay ahayd nin ilbaxa mati. Haddaanad sidaa malqacadda ugu cunin oo sidaa u qabsan wax badow aad tahay. Haddaad faraha ku cuntidoo muxuaha badownimadii baan waanu ku ilbixinayna. War faraha adeer waa ku cunayaa farahan muxuaha ya maxaa farahayga ku jira haddaan maydho weligay baan ku cuni jiray. Maya maya ilbax matiid haddaad sidaas oo dhan oo dabeedna sidaa afka uge. Waa nidaamka wax maskaxda laynoo keenayo weye. Haddaad dadkayga gabayaaga ah iyo weynaanta dalkayga uu lahaan jiray waa isticmaalka waxyaalo naga dhaadhicin jiray. Dalka carruurteenna waxaa la bari jiray ogtihiin dalal kale wax dhex yaal baa looga warrami jiray. Muxuu ahaa webiyaal kale, ummado kale, dhaqan kale, farsamooyin kale, hab kaloo loo fekero ayaa ummaddeena la bari jiray oo habeen iyo maalin lagu han jiray. Haddii aad isaga weydiisid dalkiisana wuxuu ku leeyahay kuwasti reer miyi waa badownimo weeye, waxaan lama yaqaano, waxaan waa wax muxuu haddaad geed weydiisid Soomaali ka baxa kuu sheegi ma wuxuu ku leeyahay badowda reer miyigaa yaqaana buu ku leeyahay. Geed ka baxa England haddaad weydiisidna wuxuu ku leeyahay wallahi geedka af Ingiriiska sidaasaa lagu yidhahaa buu ku leeyahay. Waa wax laga dhaadhiciyey wey. Bal hadda fiiri maskaxdu meesha sida loo gashaday iyo sida ummaddaas loo baabi'iyey. Hadda fiiri sidaasaa loogu fekeray fikradooda, sidaasaa qamiisyo muxuu ahaa loogu sitay, sidaasaa muxuu ahaa kolba garbaha loogu nuuxnuuxinayay. Imisunbaa ummadda Soomaaliyeed nin afayna garanayn ku hortaagani uu garbaha u nuuxnuuxin doonaa jaalaya. Imisun baynu madaxa iska ruuxi innagoo aan garanayn wax lagu hadlaayo waxay yihiin, imaa laynagu habaaraya afkan lagu muxuu aha aynan garanayn laynala hortaagan yahay. Hadda anigu haddaan idin habaarayo, haddaan wax dar idiin sheegay waa garanaysaanoo kolay waxaa leedihin ama wax khayr luu sheegay ama wax shar leh, waa is afgaranaynaa wax kastaba ha noqotee. Laakiin nin aan afgaranayn markuu halkaa isu kaa soo taago oo uu iska daldalmo, maxaa ilaa imisun buu inagu wadi oo muxuu ahaa wax aynan garanayn laynoo sheegay. Marka waxa weeye gobannimo waa horumar Soomaali taqadum uga horreeya oo maanta afkaa Soomaalida la qoray oo jiraa ma jira baan leeyahay. Kuwa ugu waaweyn, taqadumka ugu waaweyn, tallaabooyinka ugu waaweyn, sawrad hor leh oo maanta ummadda Soomaaliyeed cirka geynaysa weeye muxuu ahaa go'aankaa loo qaaday. Iyo maxay ahayd waxa keliya oo laydinka warsanaya waxa weeye inaydan sugine oo dib u dhigane, waa muxuu ahaa xuruuftii wixii laydin dhigayay xuruuftiina barta.
Jaraa'idkii markaa dhaqso waa idinku soo bixi, bugaagtii waa ku soo bixi doontaa, wixii addoonnimadii waad ka baxaysaa maskaxda lagaa addoonsanayey ee ay dhinac kale u foorartay. Markaa ayaa dalkeenna uu dhismaya oo hore uu maraya oo muxuu aha uu meel gaaraya. Waxaa muxuu ahaa wax laga sheegayey iskuullaha bir dhaweyto lala wareegay, wallahi iskuulladii oo muxuu ahaa dee wixii lala wareegay. War haddii ninka ku odhanaya ee waxaan uga sheekaynayaa carruurtaada dalkayga, muxuu iskuul igu dhigaya aniga igu haynaya jaalaya? Waxa aan haddaad tiraahid Af Soomaali gaalow ka ord, Af Soomaali carruurtayda u dhigna ma kugu dhigaya? Muxuu ama nin af kale ku hadlaaba ma ku dhigayaa bay kula tahay? Maya. Wax iyaga annagaa maamulanayna. Waxaan ognahay oo jirta oo laysku wada raacay dadkii dabadda inaga yimi, madaxdii Afrika ee inoo timi ee dalkeenna timi, ee mid waxaa laga sheegayey mid Maraykan oo jooga Nairobi wuxuu yidhi waryaareen war dalkii mid wuxuu la hadlayaa ambasadorkeena xagga jooga. War waxaaba la yidhi meeshaasu Makaa bay noqotay buu Soomaaliya. Makan baa loo jeedaa baa la loo jeedi jiray berigii hore, meeshu Makaa bay noqotay. Maxaa meeshii muxuu ah wuxuu ka ba'ayaa Maka wuu ogyahay, waa meeshii islaamku muxuaha waynu naqaanaa isu wada tegi jiray, laakiin muxuu ka ba'ayaa? Ummaddaa imanaysa dalkaas Soomaaliyeed, ummaddaa ajnabiga ee baranaysa ummadda Soomaaliyeed kartideeda, ummaddaa Soomaaliyeed ee inoo muxuu ahaa ee inoo markhaati firi doonta. Ilaa waxaa la odhan jiray waa dad xun, waa dal abaara, waa wax xun, wax xun, xumaanun baa laynagu soo tilmaami jiray. Wuxuu diidayaa isticmaalkaana taa inaga hor joogo, inoo diidaya inaynu noolaanno ayuu inagala dagaalamayay. Wuxuu ka naxayaa ummaddaa imanaysa ee arkaysa wanaagga yaalla. Ee waxa og tihiin oo sharaf idiin ah haddaa ummadda Soomaaliyeed tihiin in dawlado soconaya muxuu ahaa ay yimaadeen oo yidhahdeen dadka yaga noo habara. Reer dhaweyto Uganda 8 minister baa inooga yimid, delegationka inooga yimid oo madaxweynahoodu la socdo oo nimanka madaxda ee dawladda haya ay kulligood la wada socdaan. 100 nin baa inooga yimi oo halka lagaga tegi oo la war bal habka ah Soomaaliya idinkaa furihii taqadumka iyo horumarkii helaye, war bal sida aad dadka wax u tusaalaysaan, war bal ragga noogu sheega ayuu markuu ka tegayey ayuu madaxweynaheedii. Mayna sharaf idin ahayn jaalaya? Mayna idin ahayn? Mayna idin ahayn in muxuu ahaa ummadda aad muxuu ahaa Afrika ee nabadgelyadeeda iyo isu keenisteeda iyo xooggooda inuu isu yimaado, isticmaalkana uu la dagaalamo kuwii lagu tilmaamayey, kuwii hirgelinayey inaad tihiin? Mayna idin sharaf ahayn? Nin aan halkaa iman oo aan taqadumkeenna iyo midnimadeenna iyo kartida aynu leenahay iyo dadnimada iyo wakhtiga yar ee aynu intaasoo dhan qabsannay iyo rajada wanaagsan ee aynu leenahay ee aynu meel sare ku gaari doonno, nin aan sheegin oo madaxa oo dalkeennaa yimi ma jiro baan idin leeyahay jaalaya. Nin waliba dad baa iyagoo ooyaya ka baxay muxuu ahaa dalkeena markay arkeen siduu u socday. Innagu ceelkaynu ku jirnaa isma ogin. Ee waxaana iska dhici karta beenta meelaha laga sheegayna inay qalbigeenna muxuu ahaa mararka qaarkood ay ku samaysa ta'hiir. Waxaan idin leeyahay jaalayaal, kalsooni haydin gasho. Waxaan idin leeyahay hawlo waaweyn baa inoo yaalla, haddaynan wax xumi ayna inagu jirin intaa waa ka sii badsan lahayn baynu leenahay. Waa wakti kulul, hadalkayga jaalayaal waa soo dhammaynayaa. Waxaan ku soo ururinayaa sawraddan maanta aynu leenahay ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee kacaanka khayr qaba wuu soconayaa, wuu hirgelayaa, meeshuu rabaa buu tegayaa, dib u noqosho ma jirto. Ninkii dabadka qaylinaya bannaan joogow, waxaanu ku leenahay dadkaaga baasha ka raac. Beej cusub baanu idiin furnay maalintii sawraddu ay dhalatay. Waxaanu war nina wixii hore looma haysto, nin adduunyo baabi'iyey oo mooyaane. War nin muxuu ahaa ee Soomaaliyeed oo hore u soco, waa kan taqadumkii ilaa maalintii waa la baaqayay, ilaa maalinkaa maanta ana waa la wadaya, waanay soconaysaa, waanaynu hirgelinaynaa. Kii xun ee isha hoosta ka daba ee muxuu ahaa kaa aan leeyahay waa tuugo kula taallaa kaama tab weydo, marka dambe waadun lagu heli. Weligaaba hor alharbu sana walmisku yowm ayaa carabtu yidhaahaan. Weligaaba hor maalin unbaa lagu qaban, bishan dhaaf, taxigta dhaaf, sanadka noo dag, ka dambuunba adoo gamcaa kula jira wixii xumaanta aad lagugu qaban doona. Markaasayna kugu darantay oo ugu dhibaato badantay. Mar hadba marka lagu qabto weligaa markaasay kugu dhibaato badantay. Marka waxaanu jaalayaal idin leenahay iid wanaagsan baanu idin leenahay. Muxuu ahaa anigoo muxuu ahaa madaxweynaha golaha sare mar labaad salaantiisii iyo golaha sare iyo golaha sekretariyaasha idinku celinaya, niyad wanaagsan iyo horumar iyo khayrna waanu idinku baaqaynaa. Waxaanaanu idin leenahay idinkoo isku kalsoon waynu soconnaay, aan hore u soconno. Soomaali ha noolaato, xorriyaddu iyo wixii horumarka jecel ha noolaadeen, isticmaar iyo waxa la noolina ha dhaceen. Waana mahadsanti jaaliya.
Kaasi waxa Kaasi wuxuu ahaa Jaalle Kolonel Ismaaciil Cali Abukar, madaxweyne ku-xigeenka golaha sare ee thawradda, islamarkaana sekretariga dalkeena u qaybsan wasaaradda warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha, oo khudba ka jeediyey rugtan barakaysan ee Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu xuso, isagoo kaga wakiil ahaa madaxweynaha golaha sare ee thawradda, Jaalle Jenaraal Siyaad. Sida aad maqlayseen, Jaalle Kolonel Ismaaciil Cali Abukar waxa uu taabtay tillaabooyinkii xidhiirka ahaa ee xukuumadda thawriga ay ka qaaday xagga horumarinta dadweynaha iyo barwaaqaynta dalka iyo majraha kala gedisan oo saameynaya xagga horumarka dalkan Soomaaliya. Waxuuna ku hambeliyey ummadda Soomaaliyeed inay ciidaan ciid barakaysan oo wanaagsan. Halkaan idinkala hadlaynana waxa ay tahay oo aan idinkaga soo tabinaynaa rugta barakaysan oo lagu xuso dhalashada Nebi Maxamed ee ku taalla xaafadda Shibis, loona yaqaano Maxfalka. Barnaamijkii aan kaga soo qabanayna, jaalayaal, inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa.